Bahasha hawsheeda annaga aanu gallay, waxaan weydiinay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxay noo sheegtay inay ruqsad siisay. Waayo waxaan mar hadday caafimaad galeen, dee bal inaan horta ciddii caafimaadka mas'uulka ka ahayd inaanu wax ka weydiino. Waxay noo sheegeen inay caafimaad ahaan ruqsad siiyeen. Haddana waxay noo sheegeen wasiir ku-xigeenka caafimaadka ruqsaddii inuu kala noqday, warqadna way noo keenay in ruqsaddii caafimaad lagala noqday. Annagoo halkaa ka duulayna waxaan u yeedhnay dadkii hawshaa ku howlanaa. Arrinku siduu u yaalana si markaa dee khayru mafhuuma bay noqotay, oo waxaan aan la fahmin oo cusub oo waddanka ku cusub oo gobolka ku cusub oo degmada ku cusub bay noqotay. Marka hakad baanu gelinay, maadaama hawl nooc faham la'aantaasoo kale ay keentay ay waddanka hore uga jirtay oo dad badan oo dee Somalilander oo xaq leh ee xuquuqdoodii la waasiiyey barnaamijkii la odhan jiray Chief Watcher ee waqtiyada qaar soo baxay. Waxaanu gelinay hakad si aanay u waxyeelaynin dadweynaha dee deegaanka ee aan mas'uul ka nahay, aanay dhibaato uga horseedin. Berigaas hakad baanu gelinay. Waan is aragnay inamada iyo hablaha arrinkaas hawshaa waday, waanu kala tagnay. Waqtigaas anigu kadib dabeedna waan dhoofay, waan iska maqnaa 2 bilood oo dhow waan maqnaa. Waxaan soo noqonay haddana iyadoo hawshii sideedii ay u socoto aan waddanka ku soo noqday. Shir baanu ka yeelanay gobol ahaan iyo degmo ahaan baanu shir ka yeelanay iyo hawshaa, bal waxaanu ka fahamsanahay annaga laftigeeda hawshu ma hawl baa dee maaragtay faa'iido soo kordhinaysa mise waxa hawl dee khasaaraheeda iyo faa'iidadeeda midna aan la fahamsanayn, laakiin qaabka u soconaysaa uu yahay qaab markaa si aad moodo inaanu sax ku hayn baacmishirkii la yaqaanay. Waa isla garanay markaa annaga iyo xafiiska gobolkaan joognay, waan isla fahmnay inaanay sax ahayn dariiqay u shaqaynayaan, inaanu sax ahayn. Dad baa lacag laga ururinayaa baa la yidhi, qofku markuu horu tago waxbaa laga aanu ka qaadnaa bay yidhaahdeen. Waan u yeedhanay markaa inanka Somaliland yidhi mas'uul baan uga ahay shirkaddan. Wuu noo yimi, xafiiskaygan buu noogu yimi, xafiiska gobolku noogu yimi. Arrinkaas markii dambe waxaa la isla qaatay ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba meeshaas baaxmushtarkeedii in hakad la geliyo. Warqaddaas qoraal ahaan barasaabka iyo xaggaa gobolkay ka soo baxday, waa la joojiyey, dad baa la xidhxidhay, hawl baa ka dhacday. Ayada oo arrinkaasi uu halkaa maraya gobol ahaan laba meelood oo ay ka furnayd la xidhay, oo markaa barasaabku amar bixiyey in la xidho oo ayaa noogu dambeysay. Annagana imika waxay noogu qoran tahay xidhitaan inay xidhan tahay bay noogu qoran tahay, waayo annaguna cafis iyo fasax aanu siinay degme ahaan ma jiro. Maalmahan waan maqlayey suuqa, waan ka maqlayay waxoogaa hadal, waan ka maqlayay iyo xagga dowladdaba waxbaan ka maqlayay in wax la yar wadwado, laakiin annaga ka degme ahaan halkaas baa ay noo joogtay. War dambe ama qoraal dambe oo aan kaa hore ka dabageynay ma jiro. Haddaa wax iga weydiiseen sababtay u furan tahay, inay furan tahay baa ka horeysee, laakiin hadday furan tahayba annaga xaggayaga ka degme ahaan ogaalkayaga saas buu ahaa. Arrinkuna arrin aanu gobolka isu dhaafnay oo ka xitaa guddi nabadgelye ahaan lagaga wada hadlay buu ahaa. Dee halkii ugu dambeysay halkaasi.
Waayo, hadda wuu furan yihiin xafiisyadii. Kamaayar ahaan tallaabo noocee baad doonaysa inaad ka qaadaan hadday amarkiiniba jabay?
Taasi de hawl noo taallo wey, maadaama annagu dee degme ahaan iyo gobol ahaanba aanu barnaamijkaa joojinay, maantana dee ay furan tahay. Horta waa hawl noo taala oo qaabkay u furan tahay, sidee u furan tahay, yaa furay, Sababtee loo furay? Dee isweydiin bay leedahay. Marka waa hawl kolley dee noo taallo wey saan waxaan ka heli.
Guddoomiye, culimada gobolka go'aan bay shir waxay isku yimaadeen madowdiimeed, dabeetna go'aan bay kasoo saareen shirkadan in dowladdu bulshada ka qabato. Arrintaa ma taageersantii?
Horta culimadu waa culimadayadii, dee aniguna ka mid baan, laakiin culimadu dowladdii maaha dowladdii. Dowladdu waxaan shicibkeeda ama dadweynaheeda dhibaatada ku haya iyadaa ka damqanaysa. Culimmada wixii kaga xidhma maaragtay sharci ama shareeco kaga xidhma dowladda, dee dowladdu mafaati iyo dad u fadwada bay leedahay, waa la weydiinaya. Waxayse bahasha ku qurux badan tahay wadaadada laftigoodu hadday dhinac wax u riixayaan oo maaragtay dee dowladdu aanay ka warhaynin, dee laa yasluxu naasa fawda bay noqonaysaa. Waa in marka ay wadaadadu wax ka hadlayaan ama hawl ay ka hadlayaan, laba mid bay noqonaysaa: hawl cumuuma oo dee cumuumoo dee laga hadli karo, iyo hawl cid gaara khusaysa. Wixii cumuuma way ka hadli karaan culimmadu, waa ka hadli karaan ee bulshada kusoo kordha, laakiin wixii xukum ah oo cid gaara khuseeya oo wax dowladda u khaasa. Laakiin dowladda waxa culimmada kaga xidhan waxyaabaha sharciga ah inay dee la yidhaahdo bal in loo saaro le culimo ahaan kasoo taliya arrinkaas, ma saxba ma khaladba, shareecadinu maxay ka qabtaa? Marka fadwada ay soo saaraan waa lagu dhaqmi karaa. Laakiin dee in wadaadaduna ama dowladduna ay gaar wax u wadato, dee wadaadaduna ay gaar wax u wataan maaha laba maamul ama laba nidaam oo isbarbar socdo maaha. Waxay ku fiican tahay in dee dowladda iyo wadaadadu ay sax wada shaqeeyaan. Haddii wuxuu ay dadka iyo dalka waan aaminsanahay inaanay sax ahayn anugu, oo sida loo wadaa inaanay sax ahayn shakhsiyan anugu markaan Maxamed ahay waan aaminsanahay, laakiin qofka waxaan leh waa qof shiciba oo waxaan wata waxaan u arkaya inay sax tahay, wadaadkuna waa shicib isaguna. Marka waa inaanu qofkii u arkin in shicib ku soo duulay. Wadaadadu shicibka ka mid yihi, in qof ku soo duulay waa inaana u arkin. Laakiin qofka cidda wax ka qabanaysa, shaqada qabanaysa, waa inay dowladda noqoto. Waayo marka maanta dowladdu ay ciddan waxaan wadato ku duusho oo ay sharciga hor keento, qofka ma odhan karo maxaa igu soo duushay, maxaa laygu haystaa, waa odhan karaa. Laakiin wadaadadu hadday ku duulaan, dee waxay u arkay waxay noqonaysaa shicibkii qayb ka mid a oo shicibkii qayb ka mida ku duulay. Laakiin way caddayn karaan oo way iftiimin karaan hawshaas ama nidaamka caynkaasi ama wax caynkaasi waxa weeye wax shareecada baalmarsan waa odhan karaan. Laakiin waxay ku fiican tahay inay wadaadada dowladdu ay waxyaabaha qaarkood oo shareecada gala ay ka dalbato inay waxay sax yihiin iyo inay khalad yihiin. Waxaan ka digayaa in loo arko wadaadadu inay iyagoo keligooda ay ku duulaan, qof kale ku duulaan in loo arko. Wadaadadu dee karaamay mudan yihiinoo waa dadka culimmadoodii, laakiin ciddan waxaan samayn karta ee gacanta ku qaban kartaa waa dowladda. Laakiin wixii sharci iyagaa loo daba fadhiisanaya. Waxaanay ku qurux badan tahay bulshadu dowladdeeda iyo shicibkeedaba ayadoo wada socota wixii ku khaldan inay iska qabato. Saas baa ila saxa.
Markaa guddoomiye, go'aankan waxaad leedahay ma taageersanin ama maamulkan?
Dee anigu maamulkii baan maayarkii degmadaan, anigu ta aan ka tarjumaya waa tii dowladeed.
Absolutely.
Laakiin haddii shicibka aan anigu mas'uulka ka nahay 20 inta meel ku shirto dabeedna ay go'aan soo saarto la yidhaahdo ma taageersan tahay, maya bay noqonaysaa. Laakiin waa inay iyagu dowladda taageeraan bay noqonaysaa. Annagaa ka sarreynaa ee shicibka iyagana soo doortay. Ma aha markaa in haddii maanta la yidhaahdo halkaa waxaa ku shiraya 20 qof waxaas soo saareen, dowladdu waa inay raacdaa, dee dowladdu waxay noqonaysaa wax maalinba qof iska wato. Laakiin shakhsiyan waxaan aaminsanahay barnaamijkaasi barnaamij aan saxayn yahay, baayac mushtar aan saxayn yahay.
Hay gudoomiye.
Cabdistaar, Cabdistaar.
Su'aal baa idin gudoomiye ku weydiinaya. Adigu waxaad sheegteen culimmada ka mid tahay dee culimmada gobolka, duqii degmadana waa tahay. In laba arrimood baad saartay, mid waa ta culimmadaad ka hadashay, in adigoo ilaalinaya xuquuqdii culimmada, dee tii dadweynahana ilaalinaya. Geesta kale dadkan nimankan su'aashan idin weydiiya, qoladan Tiens ee meheradaha haysata ee shirkadda waa dad muwaadiniina, xuquuq bay iyaguna leeyihin, xaqa dalka ay uu ku leeyahayna maaha inay ku xadgudbaan. Haddaba culimmada Burco joogta go'aamo iska soo saaraan cadcadde, iyagoo aad muddo dowladdii oo rigaysan awaamir cadcad bay bixiyaan, xitaa tala kama hadlaan diin iyo qawaaniin Iyo shacairta islaamka midna ma cogsadaane, waa inuu sidaa la sameeyaa bay idhahdaan. Wuxuudaan waxba kama socdaan. Marka miyaanay habboonayn inay culimmada laftoodu way ismaagaan? Iminka maalintii ugu dambeysay war baanu ka duubnay. Annagu dowladdaan u shaqaynaa, shaqaale dowlad baan nahay. Wararkoodii maraba Etoobiya laga sii daayaa, maan meesheeda ka bixin badna. Iyaguna culimmadii dabadna waxay dowladdu bayna hortaagantahay, dowladna kalamay tashan waxaanay soo saareen, culimo kalena way maagayaan. Adigu si guud laba su-aalood saaran weeye: culimmadu maxay heshiis ku yihiin, maadaama aad adigu ka warhayso duqii degmada tahay oo aad si hoose ula socoto? Geesta kale, qoladan shirkadda ah haddii aanay haysan wax ruqsada ama wax sharciya oo ay dub sababay inay dub u furtaan, ka gobol ahaan iyo ka degam ahaan waajibkiina kaa duwan?
Horta marka hore aan culimmadu hay horeyso. Culimmadu dee heshiis waxay ku yihiin shareecada islaamka, heshiis ku yihiin. Dee waa jiri kartaa madaahib lagu kala gedisan yahay. Weligaa waxaad maqlaysay Saalixiyo, Qaadiriyaad maqlayso, Shaaficiyaad maqlayso, Axmediyaad maqlayso, qaar kaloo intaaba aan ahayna waa jira. Usuusha shareecada inta badan layskuma khilaafsan. Waa jiraan dad islaam sheeganaya, haddana usuusha shareecadu ay leedahay dadka kale islaamka ay qeyb ka mid isku khilaafsan yihiin, way jiraan. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca marka laga hadlayo, masaladani waa masalo sharci ah, ama laga hadlayo cumuuman ahlu laa ilaha illa laga hadlayo, waxay isku khilaafsan yihiinna waa jiraan, waxay ku wada socdaanna way jiraan. Oo fikirkana waa lagu kala gedisan yahay, fahamka iyo fiqiga shareecada loo leeyahay waa lagu kala gedisan yahay, aqoonta loo leeyahayna waa lagu kala gedisan yahay. That's why baa keentay in Axmed binu Xambal iyo Shaafici kala madhab noqdaan, oo nina uu arko in qofka dumar ay weyse jebinayso, nina uu arko inaanay weyse jebinayn, calaa sabiili mithaal oo kale, oo waxyaabay ku kala gedisan yihiin. Laakiin usuulul islaam dadka ahlu sunna way isku waafaqsan yihiin, ama arkaanta islaamka uu ku taagan yahay ee halistaa waa la isku waafaqsan yahay. Dad iska baydhsanayna way jiraan. Taas waa xagga culimada. Mar walba iyagoo karaama iga mudanoo dee raggii aan la midka ahaa iyo culimadaydii iyo macallimiintaydii ay yihiin. Su-aasha kale aad weydiisay, maxaa idinka qorshaysan gobol ahaan iyo degme ahaan? Anigu ka maamul ahaan degmada markan ka hadlayo, meeshaasi waxay noogu xidhan tahay sidii aan u xidhnay iyay noogu xidhan tahay. Sharcan baa iyay u xidhan tahay, xisan bay noogu xidhan tahay.
Lamana furi karo.
Haddii laakiin dee ay noqoto inuu qofku meherad iska furto, dee waxay noqonaysaa inuu sharciga ka yimi xoog sheegtay bay noqonaysaa. Dee dowladdan maantana qof iyo jeesba ka adag. Go-aanka iyagu waa meeshaas way xidhan tahay, way xidhan tahay.